Waddanka shaqaa ka buuxda, shaqaa ka buuxda waddanka. Waxaan isugu sheekeynaa meeshuu shaqo male, been aan waxba ka jiriya barabaganda. Shaqo way buuxdaa, magaalo walbay ka buuxdaa. Waxayba noqotayba Khaliijkii Carabta iyo Yurubtii loo soo shaqo doonan jiray baynu noqonnay. Haddaynan shaqo haynin oynan lacag hayninna, laynaguma soo qulquleenoo laguma yimaadeen. Wax weydiisiga iyo dadka u gacan hoorsigiibaa wuxuu noqday sharaf buuba noqday oo shaxaadkiibaa wax kala noqday. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم، أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. جعلني الله وإياكم من الفائزين ومن أهل الجنة. أيها الإخوة، khudbadeennu maanta waxa ay ku saabsanayd oy ka hadlaysaa shan qodob iyo shan dardaaran oo aada iyo aada u waaweyn oo ay weliba isdhaafsanayaan oy isu sheegayaan laba rasuul oo aada iyo aada u qiimi badan, rasuul iyo malag lagu aaminay waxyiga Ilaahi subxaana wa tacaala, amiinu waxyihi fi samaa, iyo rasuulka kaloo ah rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam oo isna amiinu waxyihi fi lard. Jibriil calayhi asalaam mar walba iyo xilli walba waa ka nabigeenna u iman jiray calayhi asalaatu wassalaam, waxyiga iyo diinta Ilaahay soo dejiyey ee inay adduunyadani ku hagaagto loogu talagalayna loogu soo dhiibi jiray nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam. Kadibna uu nebigu munaasabaad kala duwan iyo xaalaad kala duwan iyo duruuf kala duwan uu mid walba ku soo bandhigahayay waxyigii loo soo dhiibay ee ummadda loogu soo dhiibay calayhi asalaatu wassalaam. Maalin marka maalmaha ka mida, sida alimaam Xaakim iyo Bayhaqi iyo Tabaraani ay soo wariyeen, saxaabigaa Sahl ibnu Sacdin Asaacidiyi la yidhaahdo, isagiyo aabihiiba laba saxaabi bay ahaayeen, Allaha ka raalli noqdeen, ayaa wuxuu rasuulka ka warinayaa calayhi asalaatu wassalaam inuu xabiibkeennu yidhi: "Ataanii Jibriilu calayhi assalaam", waxaa ii yimid malakul Jibriil. Mar walbaba waa u iman jiray habeen iyo maalin, laakiin nebigu sala allahu calayhi wasalam munaasabaadka kala duwan mar walba wuxuu adeegsan jiray wax dadka dareenkooda iyo attentionkooda soo jiidanhaya, erayo cusub, qaab cusub oo hadalka loo soo bandhigo, siyaabo kala duwan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu dadka wuxuugu soo bandhigi jiray oo wuxuu yidhi: "War maanta Jibriil baa i yimid calayhi asalaam, wuxuuna igu yidhi isagoo aniga igu halqabsanhaya, laakiin fariimahanu ay ummadda ku socdaan, ayaa wuxuu igu yidhi: Muxamedow calayhi asalaatu wassalaam, shan arrimood iga guddoon, oo arrinta koobaadi ay tahay: cish maa shi'ta fa innaka meyitun. Intaa doonta noolow adduunyadan, cimriga intii la dooni ha lagu siiyo, dhallinyaronimo ha lagugu ekeeyo, dhexdhexaad ha lagugu ekeeyo, duqnimo iyo cimri ha lagu gaadhsiiyo. Intaa doonta adduunyada noolow, walow cimrigii Nebi Nuux oo kale aabad noolaatida. Saa doonta iyo qaabkaa doontana adduunyadan ugu noolow, wanaag iyo xumaan, daciifnimo iyo qawinnimo, maskiinnimo iyo hodintinimo, caafimaad iyo cudur, saa doonta adduunyadan ku joog, intaa doontana joog, laakiin gebagabada iyo masiirka iyo meesha lama huraankii waa inaad adduunyadan ka tagto, oo ka tegis aan soo noqosho iyo ka dabatag iyo dabaqabatayn midna aan lahayn." Oo qof walba oo nool, noolo kasta waxaa u dambaynaya geeri. Haddii Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam Oo inta Ilaahi abuuray, insi iyo malag iyo jinni, uu yahay makhluuqa ugu fadliga badan cala alidlaaqi. Haddii loogu halqabsaday oo la yidhi intaa doonta noolow, adduunyada waad ka tegaysaa, Qur-aankuna uu macnaha sii xoojiyo, innaka mayitun wa inahum mayituun, adigu waad dhimanaysaa, iyaguna kaama dambayn doonaan kuwan dhimashadaada iyo geeridaada jecel. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda, cid adiga kaa horreysay oo loo ballanqaaday oo bani aadama inay adduunyada nolosha ku waarayaan ma jiraane. Afa in mitta, adugu haddaad dhimato, fahumul khaaliduuna, ma iyagaa adduunyada ku hadhay oo ku waari doona? Qaacidada guudna waxay tahay kullu nafsin daa'iqatu lmowt, cid walba oo nafi ay ku jirto noolo ah geeri bay dhadhamin doontaayoo adduunyadan way ka dhaqaaqi doontaa. Laakiin looma sheegin cidda wakhtiga uu departureka iyo ka safritaanka adduunyada wakhtiga uu noqon doono, oo tigidhka aan ritaanka iyo soo noqoshada lahaynee one wayga iyo googa keli ah xilliguu u jaran yahay cidna ma oga. Laakiin waxaa xaqiiqo ah, ha dhowaato ha dheeraato, adduunyada waad ka tegi doontaayo waa lagaasii dhex qaadi doonaa. Adduunyada marka aad ka tagtana, fursad kastoo aakhare aad ku maalgashan lahaydi way kaa dhammaatay. Intaan lagu qaadin, maxaa kuu qorshaysan oo kuu diyaarsanoo Ilaahay la hortegaysaa subxaanahu wa tacaala? Haddii Nebi Maxamed loogu soo halqabsaday, adugu halkee joogtaa? Marka dardaaranka labaad waxaa lagu yidhi Nabiga sala allahu calayhi wasalam: wa axbib man shi'ta fa innaka mufaariquh. Ciddaa doonta jeclow, ehelnimo u jeclow, saaxiibtinimo u jeclow, dar Ilaahi iyo diin u jeclow, duruufo adiga kuu gaara u jeclow, cid walbood jeclaato, meeshuu doonay jacaylkoodu ha kaa joogee, jacaylkaa iyo wada jooggaa iskuma waari doontaan, ma wada joogi doontaanoo Ilaahay baa taa kaa diiday subxaanahu wa tacaala. Ama isagaa kaa tegaya ama adaa ka tegi doona ama way wada tegi doontaan. Laakiin adduunyadan dadka aada jeceshahay la joogooda iyo weheshigooda lama sii joogi doontid, mana isweheshan doontaan. Maxaa yeelay fa innaka mufaariquhu, qofkaasi waa qofaad faaruqi doonto, qofkaasi waa qofaad ka tegi doonto, qofkaasi waa qofaad ismacasalaamayn doontaan. Ama ha noqoto kala tegitaan adduunyada dhexdeeda duruuftii iyo waayihii iyo maalmuhu ay idinkala geeyaan ha noqoto, oo mid walba qaarad iyo meeluusan midka kale ka gaadhi karin duruufta iyo dantu ha idinku kala tuurto, ama ha noqoto kala tegitaankii aan rajada laga qabin in dib la isugu soo noqon doono oo midkiin inuu aakhara aadaa. Siyaaqa xadiidku maadaama xagga aakhara aada looga hadlayo, xaqiiqada la isku baraarujinayo, waxay u badan tahay soo noqosho aydan dib isu arki doonin ayaa idin soo mari doonta. In badanoo innaga inaga mida dadkaan jeclayn xaggee ku dambeeyeen? Waalidkaa xaggee ku dambeeyey? Aabbaha xaggee ku dambeeyey? Hooyadaa xaggee ku dambeysay? Walaalahaagii aad jeclaa xaggee ku dambeeyeen? Waladkaagii iyo ilmahaagii aad jeclayd xaggee ku dambeeyeen? Saaxiibadii aan laydinkala dhexmari jirin xaggee ku dambeeyeen? Dhinacyadaada fiiri, duruuftaada iyo waayahaaga dib u eeg. In badanood jeclayd baydun kala tagteenoo aadan rajo ka qabin adduunyada inaad dib isugu aragtaan. Marka macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan cid walbood jeceshahay ood ku mashquulsha adduunyadan waad ku kala tegaysaane, dadka aad saaxiibaha la tahay jeceshahay yaanay aakharadaada kaa mashquulinin ee wanaagga iyo fursadda aada maanta haysatahay aakharadaada ku maalgasho weeyaan. Qodobka saddexaad waxaa lagu yidhi Nabiga calayhi asalaatu wassalaam: wacmal maa shi'ta fa innaka majziyun bihi. Wax allaale waxaad rabta samee. Nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam wax walba inuu sameeya kama suurowdo, sababtoo waa macsuum. Waxaan wanaag iyo khayr ahayn ma sameeyo, xumaaniba kama dhacda calayhi asalaatu wassalaam. Laakiin cidda loo jeedee wax walba uu ka suuragal yahay waa anigii adiga. Marka haddayn anigii adiga la inaga hadlayahay, waxaa la inagu yidhi oo goodi ah: wacmal maa shi'ta, waxaa doonta iska samee, khayr iyo shar waxaa doonta samee, wanaag iyo xumaan waxaa doonta samee, xilligaa doonta samee, maalin iyo habeenkaa doonta samee, mugdi iyo iftiin xilligaa doonta ku samee.
Goobtaa doonta ku samee, wadar iyo waaxid midkaa doonta ahaw, wax walbood samayso, ha yaraada ha badnaado, ogow waa wax kuu diiwaan gashanoo lagugula xisaabtami doono. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdaran wamaa camilat min suu. Maalinta qiyaamo waa maalin faylashaada iyo waraaqahaaga lagu soo hoos dhigi doono, lagu soo hordhigi doono wax walbood samaysay, qaabkaad u samaysay, goobtaad ku samaysay, intuu leekaa waxaad samaysay. Haba yaraatee wax kuu qarsoon ma jiraano, adigoo bisawti wasuur ah xataa lagu keeni, adoo maqal iyo muuqaal wada socda ah ayaa lagu keenaya. Ardadan aad ku dul socotaay way ku rikoodh garaynaysaa, malaa'ig baa garbaha kaa saara, intaasoo markhaati iyo shuhuud iyo witnesses ayaa kugu xeeran oo muuqaalkaaga iyo hadalkaagaba duubaya. Yowmaidin tuxadisu akhbaaraha bianna rabbaka awxaa laha. Gaadhigaa saarantaa ku duubi, waddadaad ku lugaynaysaa ku duubi, meeshaad ku dhuumanaysaad wax kula dhuumanaysa lafteedaa ku duubaysa. War Ilaahay mugdi iyo iftiin waa isugu mid weeye, habeen iyo maalin waa isugu mid weeye. Sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahara bih waman huwa mustakfin billeyli wasaaribun binnahaar. Qofka mugdiga ku dhex dhuunta iyo qofka maalinta cad wax u badheedha, war Ilaahay waa isugu mid baad u tahay subxaana wa tacaala. Agtiisa bannaan cad baad fadhidaa, wax kuu qarsoonina ma jiraan. Marka waxaad rabta samee, saa doonta u samee, goobtaa doonta ku samee, wakhtigaa doonta samee, fa innaka majziyun bihi, waa lagugu abaalmarin. Hadduu wanaag yahayna wanaag, hadduu xumaan yahayna xumaan. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna. Saddexdaa qodob markii lagula dardaarmay ayaa waxaa loo sheegay laba arrimoodoo qofku uu karaamo iyo cizi Ilaahay agtiisana uu kaga yeelan, dadka agtoodana uu kaga yeelan. Waxaa lagu yihi Nabigu sal alla alay slam: waclam ana sharafa almu'mini, waxaad ogaataa qofka mu'minka ah ee Alla rumaysan subxaanahu wa tacaala sharaftiisa iyo qiimihiisa iyo karaamadiisa iyo mansiladiisa Ilaahay agtiisa laga karaameeyaay waxa ay ku jirtaa salaatuleylkay ku jirtaa, qiyaamuleylkay ku jirtaa, xilliga ay dadku hurdaan, xilliga ay dadku hurdaan oo ay yar tahay in Ilaahay intay xilligaa xasuusato adduun iyo aakhiradooda u baqahayo xilligaa soo hor istaago hurdada ka soo kaca ay yar tahay. War xilliga adigu soo kac haddaad doonaysa inaad Ilaahay agtiisana sharaf iyo karaamo ka yeelato oo aakharo dadka jannooyinka lagu abaalmariyo aada noqoto, naarta iyo ihaanadeeda iyo dullinimadeeda laga badbaadiyo haddaad doonayso, war salaatuleylka ku dadaal. Aayaadka iyo axaadiidta ka hadlaya lama soo koobi karo. Haddaay mar aan yar fiirfiirinhayay, sheekh culimada ka mid ah wuxuu soo qoray ilaa 18 faa'iido oo ay leedahay salaatuleylku ay leedahay, oo 18-ka markaad fiirisaay ay ku soo urursamayaan sharafta iyo karaamada qofka mu'minka adduun iyo aakhara Ilaahay agtiisa uu karaamo ka yeesho. Ileenay karaamada iyo sharaftu waa midda Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Alla adduunyadani fara badana, cid adduunyada marka la joogo u muuqda inuu karaame iyo sharaf leeyahay oo adduunyada mashhuur oo caan ka ah, laakiin samada aan laga aqoonin wuxuu ka yahay aana jiro. Sidoo kale badana qof adduunyadan aan lagu aqoonin oo laga tallaabsado oo la dardaro oo aan inaba karaamiya maamuus loo haynin oon adduunyadan laga aqoonin, laakiin samaawaadkii cirka laga yaqaano, markuu hadlana, hadduu dhaartana Ilaahay dhaartiisa u rumayn, hadduu wax weydiistana waxa la siinayo. Adduunyadanu qiime iyo karaamo iyo sharaf male. Sharaftaa marka haddaad doonaysa inaad gaadho oo aada wanaagga qofka Ilaahay uu karaameeyana adduun iyo aakharaba waa karaamaysanyahay. Waxaa lagu helaa marka karaamada iyo sharafka salaatuleylka lagu helaa. Ilaahay oy hor istaagto xilligaa mugdiga habeenkii, albaabkiisa aada ku oydo, Aakhiradaada aada u cabsanaysood Ilaahay janno weydiisanayso, naarna aad ka magangelayso, ayna weliba kuu sii dheertahay. Kulligan duruuf iyo dan baynu wada leenahay. Dantaada iyo duruuftaada xilligaad Rabbigaa u sheegan lahayd, uga dacwoon lahayd. Waclam ana sharafa almu'mini qiyaamuhu bileyl wa cizuhu, cizigiisa iyo sharaftiisa iyo dadannimadiisa iyo dunwanaagiisa uu wax isku falayana waxay ku jirtaa istighnaa'uhu can innaas, inuu dadka ka kaaftoomo, inuu waxa dadka jeebkooda iyo gacantooda ku jira inuu iska ilaaliyo oo ka kaaftoomo, hataa hadday duruufiya xaaladay kugu kalifayaan. War Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala deeqsi oo albaabihiisu ay furan yihiin. Maad xilligaa salaatuleylka intaad istaagto maad dantaada Ilaahay weydiisatid? Inta ay kuu sahlan tahay inaad bani aadam dantaada iyo duruufahaaga weydiisato, war maxaad awoodi weyday nus saac, 30 daqiiqo intaad hurdada ka soo kacdo inaad Ilaahay hor istaagto oo dantaada adduuniya taada aakharaba Ilaahay aada weydiisato? Ma intaasaad awoodi karin? Qofka dadka ugu leysisan, qofka dadka ugu leysisan ee ugu liita waa qofka leysiga ka noqda ee awoodi kari waaya baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. War Ilaahay markaad barido, kow, horta wuu ku jeclaanaya. Laba, cibaade iyo xasanaad iyo ajar baa laguu diiwaangelinaya. Saddex, dantaadi iyo duruuftaadii baa laguu gudayaa. Afar, dadkana lagugu ceebayn maayo, ku ogaan maayaan. Dadkana lagugu ceebayn maayo, ku ogaan mahayaan. Bani aadamka usoo noqo. Waa marka hore helistiisaabaad ku rafaadaysaayoo meelaad u marta laga yaabo inaad weydo. Markaad heshana wixii aada weydiisatay inaabaad ka weyday u badan tahay. Haddaaba aada wuxuun ka heshana kabaalkaa unbaa jabi oo meel walbaabaa lagugu hadalaya. Abaal sheegadka, manna sheegadka, dadka ku hor ihaanayntooda, waxaasoo dhan baabaa ku jiraba bani aadamka wax la weydiisto. Waxaa innaga ina haystahay waxaa ka mid a wax weydiisiga iyo dadka u gacan hoorsigiibaa wuxuu noqday sharaf buuba noqday oo shaxaadkiibaa wax kala noqday. Waddanka shaqaa ka buuxda, shaqaa ka buuxda waddanka. Waxaan isugu sheekeynaa meeshuu shaqo male, been aan waxba ka jiriya barabagandhow. Shaqo way buuxdaa, magaalo walbay ka buuxdaa. Waxayba noqotayba Khaliijkii Carabta iyo Yurubtii loo soo shaqo doonan jiray baynu noqonnay. Haddaynan shaqo haynin oynan lacag hayninna laynaguma soo qulquleenoo laguma yimaadeen. Laakiin shaqadaynu ka faanaa, shaxaadkana waxbaynu moodnaa. Saxaabada taariikhdoodii, walaalayaal, markaan dib ugu noqonno, qofka aan wax haysanin si aanu dad waxu weydiisanin, duurkay saxaabadii Nebigu aadi jireen calayhi asalaatu wassalaam, xaabay soo guri jireen. Iyagaa kaa fadli badan oo adduunka waxa yaallee dahab haddii inta lagu siiya aada sadaqaysato iyo haaf, yacni 30 garaam ama 50 garaam oo isagu uu sadaqaysatay, weligaabaadan gaadhi karin. Wax walba adduunka yaalla haddaad la baxo, sadaqadiisaadan gaadhi karin, salaadiisaadan gaadhi karin, ducadiisaadan gaadhi karin, meelna kama gaadhin. Iyadooy sidaa tahay, xaabuu bannaanka u doonayaa, xataa gaadiid kuma soo qaadayo, tunkiisa iyo dhabarkiisu xaabo soo saaraya, suuquu ka iibinayaa. Suuqa markuu ka iibiyo ayuu laba u qaybinaya. Inna isagaa dantiisa iyo duruuftiisa ku maaraynoo dadku kaga maarmaya, inna wuu sadaqaysanaya. Qofkaas leeg wejigiisii iyo sharaftiisii waa ilaaliyay, waa xubin iyo qof wax soo saar la wey. Mujtamaciina waxbuu ku celinayaa isagoo duruuftaa iyo xaaladdaa ku soo xamaashay oo kusoo shaqaystay. Shaqooyinkii way wada buuxaana, waxu dareeraa lalahay. Nin wada shaar cad, kulligeen shaar cad baynu wada rabnaa koo, kulligeen gaadhi cad baynu wada rabnaa laba, Kulligeen gabadh cad baynu wada rabnaa, saddex. Kulligeen xafiis wada cad baan rabnaa, afar. Marka waxaa wada cadeed raadinaysaa xaggee ka jira? Taad u tahriibaysa wax wada cad kaagama horeeyaana. Markaad tagto musqulahaad nadiifisaa, waan is ogna. Aniga iigama been sheegi kartaa, waan ka imid, cidi iigama been sheegi karto. Shaqada halkan aad ka faanaysa xagga markaad tagtahay hore intaad ka gasho yaad markaad ka timaada adoo tay qabaad imaanoo dadkii wax kale isaga dhigaysa. Tii aad meeshan kaga carartay baad xaggaana kusoo xamaashay. War sidan aan bedelo, waa dhaqan xumo wallaahi. Waan fasaadnay, waynu fasaadnay. Fasaad inala soo factirsaday baynu meesha ku haynaa. War dadkeenu shaqo la'aan walaalayaal inama hayseen, innagay meelo kale wax inooga shidan yihiin. Nebigu markaa waxaa lagu soo gebagabeeyey oo Jibriil uu ku leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam: wa cizuhu istighnaa'uhu cani innaas. Ciziga iyo sharaftiisuna waxay ku jirtaa war waxaa dadka jeebkooda ku jira intuu ka maarmi kara inuu ka maarmo. Shantaa qodob ayuu xadiidku ka koobnaa nabigeennana calayhi salaatu wasalaam oo Jibriil u sheegay, innaguna uu nebigu inoo soo gudbiyey calayhi salaatu wasalaam. Cilmigaa iyo waanadaas la inoo sheegaya, ayuha alikhwa, ma aha wax general knowledge ahaana ma aha, xog guud la iska qaato oo uun iskala soco la yidhaahda ma aha. Waa wax la raba inaynu waaqiceenniyo nolosheenna ku maarayno. Dhibo badanoo ina haystaa la doonayaa inay cashir iyo dawo iyo xal inay inoogu noqdaan. Masaajiddu way buuxaan jumcooyinka, waana khayr iyo wanaag. Intaana wacdi iyo waana la sheegaa. Xaggee waxay naga maraa? Waa maxay wacdiga noqday roob magaalo ramaas ma soo saaree jayguu la raftaadan? Waa maxay ya wax sheeganaan inoo soo dhaadhacayn, inayn dhegaheennaba dhaafaynin ee aan qalbigeenna u dhaadhacaynin? Muxuu aynu isku noqono, aynu dib isugu noqono. Wax badan baa nolosha maaraynteeda inaga khaldan oynu u baahannahay inaan maarayno. Insha Allahu khudbooyinka dambe ee soo socda iyagana wax arrimaha wacyigelintaa guud ka mid a ayaynu kaga hadli doonaa, laakiin waxaan isku dayaynaa inaynu cashiro practicala inaan soo qaadano, cashiro practical iyo dhacdooyin ay dad badan ila wadaageen oo akhyaara ayaan jeclahay inaan wax badan oo ka mida mimbarkan idinkala wadaago. Waxaynu doonaynaa masaajidda iyo manaabirta iyo meelaha kale mujtamaca laga tawjiihiyo inaynu ay noqdaan meelo aynu iska saxno, aakharadeenna aynu ku saxno, adduunyadeenna iyo qaab nololeedkeenna aynu ku saxno, sidaynu meel u gaadhi lahayn aynu wax iskaga weydiino. Alaa saluu wasalimu cala albashiiri nadiiri, faqad amarakum Allah bidalika xaytu qaal: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم.